Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfuraya hay-adda SIPA iyo mashruuca ka qaybgalka bulshada ee adeegyada caafimaadka ayaa lagu qabtay Mansoor Hotel, Hargeysa. Xafladda shaacinta waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Dr Xergeeye, safiir ku-xigeenka Taiwan, xildhibaano, madaxda hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, mas-uuliyiinta jaamacadaha Somaliland iyo marti sharaf qaayale. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadashay Marwe Xalimo Cumar oo ku magac dheer Xalimo British, iyadoo faahfaahin ka bixisay hay-adda SIPA iyo mashruucan la daahfurayey oo uu maalgeliyey Islamic Development Bank ama Bangiga Horumarinta Islaamka.
Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen wasaaraddii qorsheynta, wasaaraddii caafimaadka siba, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo wasiirka, wasiir ku-xigeen Liibaan, agaasimaha guud Doctor Xergeeye. Si uu aad iyo aada u wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, noona dhiirigeliyeen. Anigoo guddoomiye ana, maadaama ay ahayd professionkeygii, dee waayo aragnimo badan oo 40 sannadood aan ku soo jiray howlaha caafimaadka. Marka alxamdulilah, hawshii ugu weynada marka ay qabsoontay waxaa ka mid ahayd ee aan ku guulaystay insulinta oo berigaasi aan toos bay noogu keeni jirin, maadaama aan layna aqoonsanin oo dagaal weyn aan u galay, oo alxamdulilah kolkii dambe aan ku guulaystay insulintii Somaliland toos qolada Novo Nordisk laydhaa ee caalamka oo dhan u samaysaa inay noo keento, oo qiimihii oo $15 ahaa aan markaasi gaadhsiiyey $6, cisbitaalkana aan kii ahayd shacabku waxay xaq ugu leeyihiin dowladooda dawo bilaasha, waxaa lagu bedelay shacabku waxay xaq ugu leeyihiin dowladooda inay helaan adeegyo caafimaad oo scientifically correct and economically affordable, inay usoo helaan dawada ugu wanaagsan ee tayadeedu saxan tahay. Waayo iyagaa ka mas-uula wasaaradaha iyo xukuumaduhu. Haddii shacabkoodii dawo camaysa laga iibiyo, iyaga mas-uuliyaddoodii markaa inay dawo saxan usoo helaan, economicallyna affordable.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Madaxweynayaasha Africa oo dhan waxaa la wada saxeexay waa 2000kii in 15% laga dhigo miisaaniyadda caafimaadka ee qaran kasta.
Xaliimo waan ugu ducaynaynaa insha Allah. Programka haddaan nahay haweenka reer Somaliland ama bahda civil society-gana waanu garab taaganahay. Afkeeda ku hadlayo, waxaan leenahay in mashruucaasi wuu guuleysanayaan, waananu ku garab taaganahay.
Maanta waxaan ugu mahadnaqayaa walaashay Xaliimo, guddoomiye ah, iyo dhammaan intii asaastayba. Marka kaa laga yimaado, haddana dee waxaan ahay hoggaanka sare war siyaasadeedka Waa Beri kaana dee waxaan ku ciriirsanaynaa leadershipka si aanu u adkayno wax kasta oo aanu qabanayno, si aanu hoggaan aan meelaha lagu goynayo go'aamada annaguna aanu ka muuqano.
Xalimana waxaan leeyahay, hawshan maanta aad qabatay waa hawshii adigu khusaysay, annagana hooyooyin ahaana khusaysay.
Maadaama aad hormoodka haweenka, marwa haweenka hormood u ah, aqoonna leh, aasaasi ahaan iyo waxqabad ahaanna, waxaan u arkaa inay halbowle u tahay fikir ahaan iyo mashruuc ahaanba Somaliland wax badan oo ka tari doonto. Marka waa soo dhaweynaynaa. Magaaladii Wajaale waa idiin diyaar.
Very good and the supply in the primary sectors. And inshallah, we hope in the future we have some kinds of cooperation with SIPA. Thank you very much.
Marka cost recoverygu wax badan buu ka caawinaya shaqaalihii oo wasaaraddii bixiso oo la yimaado, hay-adihii oo ku soo dhiirida oo hawsha meesha ka socota waxqabadkeedii, dowladdii oo si walba ugu soo dhiiranaysa, dadka laftooda oo marka ay arkaan meelaan hore u jirin oo haddeer imanka ee aasaasantay, ayadna qiimaheeday leedahay.
Gabagabada xafladdaasi waxaa soo xidhay madaxdii kala duwanaa ee ka socday golayaasha kala duwan ee Somaliland.
Waan hambalyaynayaa ururkan SIPA iyo Xaliimaba. Laba muhiimadood oo waaweyn oo uu leeyahay baan hoosta ka taabanayaa ama aan hoosta ka xariiqayaa. Muhiimadda uu ururkan leeyahay waxa weeye SIPA oo aan markii hore ku jirin bahda caafimaadka oo soo galay, waa arrin weyn oo muhiima. Ta kale muhiimkiina waxa weeye Islamic Bank oo marka hore aan caafimaadka isaguna ku hay-adaha ku jira aan ahayn oo soo galay. Labadaasiba runtii ammaan bay mudan yihiin oo waan hambalyaynayaa. Mashruucan ay waddo Xalimo, sidaa ay horeba uga sheekaysay, cost recoverygu ahaa.
Hawl ee in muddaaba wasaaraddu ay ka fikiraysay, laakiin caqabadaheegalana iyadana in dee ay wasaaradda la timaado wax la iska yidhaahdo, runtii waan soo dhaweynaynaa.
Xaliimo runtii waxaa la idhaahdaa raganimadu waa dantaamoogii iyo inta qofka qoyskiisa ka soo hadha. Waa qof halgan ku caanaa iyo inay qaranka wax badan la qabato. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa aragtidan cusub iyo hal abuurkan cusub ee caafimaadka Somaliland wuxuu kusoo kordhinaya inay inoo wado. Ururkana sida magaciisa ka muuqata, Patriotic Action Somaliland, Patriotic International Patriotic Action, waa wadaniyad baa ka muuqata.
Sharaf bay tahayna ka soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee aynugu walqalayno ama ku daahfurayno ururka SIPA ay guddoomiye ka tahay Marwe Xaliimo. Runtii waxaan rabaa inaan kelmaddan cudurdaarka tilmaamo. Xaliimo inay caan ku ahayd ilaalinta qarannimada Somaliland, ay tahay dadka youtuberka aada ugu dooda qadiyadda, aad la socotaan inay magaca Somaliland lacag ku bixisay. Marka iyadoo qiimaha hore lahayd inay qiimo labaad ku darsatay inay halkii bulshadu u nugleed ka howlgasho, aad baan runtii uga mahadnaqayaa.
Laakiinse qiimaha la sheegay weyn buu leeyahay oo inay maaragtay Islamic Development Banku soo galo horumarintii caafimaadka Somaliland uu ka qayb noqdo, aad iyo aad buu qiimo weyn noogu leeyahay horumar. Aad baan usoo dhaweynaya. Marka runtii dee waxaan qabyo kasta waxaa laga bixi karayaa, ama qaran ha noqoto ama qoys ha noqoto, oo ummad gacmaha haysata oo dhan wada jeeda oo si wada jira wax u qabanayso. Taynoo ballan waxa weeyaan rag iyo haweenba inaan wixii qarankeennan meel lagu gaadhsiinayo aynu hararaha ka wada joogsano. Kuma dheeraanayo faallo dheeroo dee caafimaadka dadkii professionku haba sheegay. Xaliimo yani waxay ii muuqatay maanta dee inay qof professional tahay hawshan intii aad baan u dhegaysanayo.